Marka walaalayaal, cabsidaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala si dhab ah ooga cabsanno ayaa nafteyda iyo naftiinaba u dardaarmaya. Maxaa yeelay waxaan nidhi waa dardaaranka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo dardaarmay. Asaga ayaana abuuray, asaga ayaa iimaanka inoogu deeqay, caqli iyo xoolo iyo garaad keenna ah maanan ku helin inaan noqonno dad muslimiin ah. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala maslaxadeenna midda adduunyo iyo midda aakhiro waxa ay ku jirto asaga ayaa yaqaana, asagaana noo sheegay marka inay ku jirto cabsidiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Cabsida Ilaahay dardaaranka Ilaahay subxaanahu wa tacaala keliya ma aha. Rusushiisa markuu soo diray iyo ambiyada, waxa ugu horreeya ee uu u soo dhiibay oo ay kula hadlahayaan tolkooda iyo qoomka loo soo diray waxay ahayd inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsadaan. Qur-aanka marka akhrisaan suuratu Shucaraa, laga soo bilaabo Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam oo ah nebiga ugu horreeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala ifka u soo dira, mesajka ugu horreeya ama risaalada ugu horreysa iyo dardaaranka ugu horreeya ee ummaddiisa oo la yimid waxa weeyaan Ilaahay ka cabsada. Kadabat qowmu Nuuxin ilmursaliin id qaala lahum akhuuhum Nuuxun alaa tattaquun. Nabiyullaahi Huud sidoo kale, kadabat Caadun ilmursaliin id qaala lahum akhuuhum Huudun alaa tattaquun. Nabiyullaahi Saalix sidoo kale, kadabat Hamuud almursaliin id qaala lahum akhuuhum Saalixun alaa tattaquun. Nabiyullaahi Luut calayhi salaam sidoo kale, kadabat qowmu Luutin almursaliin id qaala lahum akhuuhum Luutun alaa tattaquun. Nabiyullaahi Shucayb calayhi salaam sidoo kale, kadaba asxaabu laykati almursaliin id qaala lahum Shucaybun alaa tattaquun. Suuradda bilowgeeda Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam Ilaahay markuu ka sheekeynayey, waid naadaa rabbuka Muusa an i'ti alqowma aldaalimiin qowma Fircawna alaa yattaquun. Marka nebiyadaas oo dhan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inooga sheekeeyey, waxa ay dadka ugu yeerahayaan waa cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo qofka inuu xaqiijiyo cabsida Ilaahay. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo ashrafu alambiyaai waalmursaliin ah, isaga laftiisu dardaarankiisa ugu weyn waxa weeyaan cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala, si guud iyo si gooni ahba. Marka uu la hadlayay saxaabadiisa maalin maalmaha ka mid ah oo uu aada u wacdiyey, xadiidka Alcirbaad ibni Saariya cinda ahli sunan, waxay ku yidhaahdeen saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam, wacdigaagan wuxuu u eg yahay qof dardaarmaya oo socda oo na sogootinaya, wacdigiisa ayuu u eg yahay, bal wax aan qabsanno oo aan ku dhegno inoo sheego oo inoo dardaaran. Nabiga wuxuu ku yidhi, uusiikum bitaqwa Allah, cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa idinkula dardaarmaya. Axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam uu taqwada Ilaahay inoogu faray oo inoogu dardaarmay aad ayay u fara badan yihiin. Si guud, si khaas ah, saxaabada markay u yimaadaan oo ay nabiga calayhi salaatu wasalaam ka dalbadaan inuu u dardaarmo, wuxuu ugu dardaarmi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam cabsida Ilaahay. Tusaalahan dhowr haddaan soo qaadano, Mucaad ibni Jabal, xadiidkii mashhuurka ah waa taqaanaan, nabigu wuxuu ku yidhi, ittaqi illaha xaydumaa kunt, meel kastoo aad joogto iyo xaalad kastoo aad ku jirto Ilaahay ka cabso. Abudar sidoo kale nebigu wuxuu ku yidhi, Ilaahay ka cabso, cabsida Ilaahay ayaa waxa dhan iyo arrinka dhan kusoo ururinaysa, khayrkoo dhanna wuxuu ku jiraa cabsida Ilaahay. Abu Saciidin Alkhudri sidoo kale. Tusaalaha aad ayay u fara badan yihiin. Marka walaalayaal, waxaan idin dardaarmahayaa aniga iyo naftiinnaba inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsanno oo aan xaqiijino cabsida Ilaahay. Waxaa isweydiin leh marka, cabsida Ilaahay iyo taqwadiisa oo qiimigaas leh oo ay tahay dardaaranka Ilaahay, dardaaranka nebiyadiisa, dardaaranka Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, xataa dardaaranka salafka, Abubakar laga soo bilaabo, Cumar lagu xijiyo, radia allahu canhum ajmaciin, dardaarankooda wuxuu ahaa markay nool yihiin oo ay adduunka joogaan iyo marka ay adduunka kasii tagahayaan.
Oo ay sagootinahayaanba in ay isku dardaarmahayaan cabsida Ilaahay, sida Abubakar uu la dardaarmay Cumar radia allaahu canhu. Cabsida ayada ah maxay tahay marka? Maxaa laga wadaa Ilaahay laga cabsado? Cabsida Ilaahay hala xaqiijiyo marka la leeyahay, maxaa laga wadaa? Nin salafka ka mid ah, ridwaanullaahi calayhim, oo la dhihi jiray Talq ibni Xabiib ayaa soo koobay micnaheeda. Micnaheedoo lasoo ururiyey waxa weeyaan waa in qofka uu daacada Ilaahay la yimaada asagoo og inay daaco tahay oo cilmi haysta, weliba asagoo rajaynahaya naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala, iyo qofka inuu iska ilaaliyo macaasida Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo og in ay macsi iyo dembi tahay, asagoo rajaynahaya, asagoo ka cabsanahaya cadaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka cabsida Ilaahay oo ahmiyadaas leh waxa weeyaan wixii Ilaahay ku faray waxaad kari kartid inaad sidii Ilaahay uu ku faray oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku baray inaad oola timaadid, wixii Ilaahay uu kaa rebayna inaad ka hartid ayaa la dhahaa. Marka walaalayaal, cabsida Ilaahay macnaheedu waa saas keliya. Ilaahay iyo nebiyadiisa iyo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo dadka wan wanaagsan dardaaranka ay isu dardaarmahayaan ma ahane, xubnaha qofka bini aadamka ah waxa ay kula hadlahayaan carabkiisa oo la dhihi karo waa xubinka ugu muhiimsan qalbiga iyo marka laga soo taga iyo caqliga, oona sababi kara qofka in uu halaagsamo ama uu badbaado. Haddii uu si khaldan u isticmaalana halaagiisa ayaa ku jira, haddii uu si saxa u isticmaalana badbaadadiisa ayaa ku jirta. Marka Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay xadiis sugan, waaga markuu bariyo xubnaha oo dhan waxay la hadlahayaan carabka ayay la hadlahayaan, waxay leeyihiin: "Ittaqi illaaha fiina", Ilaahay nooga cabso. Carabkow, war adigaan wax kuu nahay, haddii aadna halaagtana waan halaagsamaynaa, haddii aad qallaacantana waa qalloocmaynaa, haddii aad toostana waan toosaynaaye, Ilaahay ka cabso ee meelbaas iyo meel daran hana geynin. Soo ma garanaysaan? Marka waxa ugu muhiimsan ee ugu khatarsan ee ugu halisan ee qofka muslimka ah daacadiisa oo cabsida Ilaahay ah, wixii uu Ilaahay cabsigiisa ka cabsigiisa darteeda u sameeyo oo daacada Ilaahay ah, waxa ka burburin kara ee ka baabi'in kara ee halista ku ah waa carabka. Walidaalika markay la hadlahayaan jawaarixdu waxay leeyihiin: "Ittaqi illaha fiina." Marka qofka muslimka ah waxaa laga rabaa cabsidaas Ilaahay si uu u xaqiijiyo oo wixii wanaagsanaa ee daacada Ilaahay ahaa oo uu hormarsaday ee ay ugu badbaadaan, carabkiisa inuu iska ilaaliyo. Walidaalika xadiiskii dheeraa ee Mucaad ibni Jabal, Nebiga calayhi salaatu wasalaam su-aalo dhowra markuu weydiiyey oo uu wax badan oo islaamnimada ka mid ah uu u sheegay, Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Waxa soo koobaayo waxaasoo dhan makuu sheegaa?" Wuxuu ku yidhi Mucaad: "Haa." Nebigu wuxuu ku yidhi: "Kufa calayka haadaa", carabkaaga iska ilaali, liannahu carabkaaga salaadahan aad tukanaysid ee intaasoo salaadood ah, dikrigan aad samaynaysid, daacaadkan Ilaahay, sadaqadan aad baxsanaysid, waxaa laga yaabaa hal kalimo oo aad ku hadashay wixii o dhan inay burburiyaan. Sida Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu sheegay, addoonku hadal hal kalimo ayuu ku hadlahayaa oo uusan caddaysanin, maba ogaba dhibka ay u keeni karto, uu isaga hadlay. Nebiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, hadalka asaga ah waxaa laga yaabaa inuu ku fogeeyo naarta Jahannamo kamaa bayna almashriqi waalmaqrib, walciyaadu billah, in ka badan oo ka fog inta ay isu jiraan mashriq iyo maqrib. Hal kelimad oo aad ku hadashay oo aadan u fiirsanin ayaa laga yaabaa inay arrinkaa ku gaarsiiso oo ay halaagga iyo, maxaanku yidhahdaa, naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku seejiso. Marka qofka muslimkaa waxaa laga rabaa si taqwadiisa ay ugu badbaado, daacada uu Ilaahay dartiisa u samaynaayo ay ugu badbaado, inuu iska ilaaliyo wax kasta oo keeni kara waxaasi inay burmaan ama ay naaqusaan. Waxa ugu daran ee daacada qofka burin karana shirkiga marka laga soo tago waa carabka. Walidaalika Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Qofkii ii damaano qaada waxa afkiisa iyo Xubinkiisa taranka ah qofkii ii damaano qaada oo xifdiya, nebiga wuxuu yidhi: adman lahu ljanna, jannada ayaan u damaano qaadaya. Marka walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka cabsanno. Cabsidiisa waxaa ka mid ah carabkeenna inaan ilaalinno, beenta aan ka ilaalinno, xumaanta aan ka ilaalinno, cayda qofka muslimka aan caynayno aan ka ilaalinno, xadgudubka aan ka ilaalinno, xanta aan xamanayno walaalahayna muslimka ah, jeesjeeska iyo waxa la midka ah. Baryahan dambe walaalayaal, carabka in lagu hadlaayay dadka waxaa laga yaabaa badankooda inay fahamsan yihiin, laakiin waxaa soo baxay social media wax la dhaho oo dadku ay ku qoraan. Qofka maba ogaba waxaan uu qoraayo in lala xisaabtami doono. Waa carabkii uun oo qoraal loo bedelay, soo maaha? Waxaad arkaysaa haddaad fiiriso Facebooka waxaa lagu qoraayo, Twitterka, xataa WhatsAppka iyo waxa la midka ah, qofka oo afka furanayo oo caytamaayo, qabiil unbuu iska maagi. Waxaa laga yaabaa hal qof oo qabiilkaas ka mid ah ama beeshaas ka mid ah inay wax dhex mareen, xataa kaba soo qaad inuu dulmiyey, hal qofaa ku dulmiyey ummad Ilaahay oo dhan oo laga yaaba inay malaayiin yihiin. Qabiilkaas waa saas, beeshaas waa saas, waa khaa'imiin, waa daalimiin inaad tiraahdo waa khatarta ugu daran ee qofka muslimka uu ku dhici karo. Qofka muslimka waxaa laga rabaa marka uu hadlaayo hadalkiisa inuu qiimeeyo intuu uusan hadlin ka hor, liannahu badbaadadaada adduunka iyo aakhira ayaa ku jirta. Marka walaalayaal, waxaan idiin dardaarmayaa nafteyda iyo naftiinnaba waqtiga oo gaaban dartiisa cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale waxaan idiin dardaarmahayaa nafteyda iyo naftiinnaba wax kasta oo halis ku ah oo khatar ku ah cabsida Ilaahay iyo wixii camal oon samaysanay oo wanaagsan in ay ku burburaan inaan iska ilaalino, oo ugu horreeya carabka. Nasal Allah jala wacala an yaxfadana.